Isla wararka Somaliland ayaynu ku guda jirnaaye, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay shir loo soo gabagabeeyey beel ka mid ah beelaha dega gobolka Togdheer. Faahfaahinta warkani waxaa mar kale eegaya wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Wasiirada madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan, caafimaadka Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye iyo madax dhaqameed ayaa ka qayb galay shir muddooyinkii u dambeeyeyba ka socday deegaanka War Cimraan oo ka tirsan gobolka Togdheer, kaasi oo u socday beesha deegaankaasi degta oo lasoo gabagabaynayay. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey salaadiintii kasoo qayb gashay shirkan.
Waxa aan akhriyi doonaa go'aamadii shirweynaha beelaha Maxamed Sheekh Isxaaq oo halkan ka socday 25-kii ilaa 30-kii Disembar. 1, beelaha Maxamed Sheekh Isxaaq waxay xoojinayaan ku dhaqanka shareecada Islaamka. 2, isturxaan bixin iyo isasaamaxaad kadib, beelaha Maxamed Sheekh Isxaaq waxay go'aansadeen midnimo buuxda. Beelaha Maxamed Sheekh Isxaaq waxay ka marakacayaan waxqabadka iyo horumarka la taaban karo ee ay ku tallaabsatay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland muddadii koobnayd ee ay xilka haysay.
Beesha shirka qabsatay waa beesha Maxamed Sheekh Isxaaq. Waxaan filayaa dad badan inay isleeyihiin malahaygii iyo Maxamed Sheekh Isxaaq baryaha maydaan maqlin, Cibraan baa maqli jirteen. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay islaantii Jeclo ilaa intii Sheekh Isxaaq dhalay uur bay lahayd. Saddex qof bay isku siday. Saddexdaa qof waa waaweynaadeenoo muddo dheer bay dee uurka ku jireen. Culayskii qaadi kari weyda islaanta, waa ka umuluna, waa ka umuluna. Saddexina bay dhashay.
Kulleyba dee rag habar isu keentay dadka, rag habar, rag mar haddii habar islaan isu keentay, dee dadka way iska xigaano. Annagu waa rajaynayaa xidhiirkayaga iyo qorshaha iyagu waa ku ahaan jiray buu ahaan doonaa. Laakiin waxaan xusuusinayaa walaalaha iyo ama suldaanka qorshaha inuu beri hore dhammaaday. Balli Gubadle ayaa wax lagu qaybsaday, wax walba meel baa lagu tiiriyey.
Xubnaha wasiirada ee ka qayb galay shirkaasi loo soo gabagabeeyey beesha degta deegaanka War Cimraan ayaa iyaguna halkaasi ka jeediyey hadallo hoga tusaaleyna.
Beesha halkan ku qabatay shirka ee noogu yeedhay ee nagu casuuntay iyo qodobada quruxda badan, aadka quruxda badan ay ka soo saareen, oo u muuqataa qodobo dhaxalgala, oo u muuqataa qodobo ay aayahooda kaga tashanayaan, oo u muuqataa qodobo ay Somaliland ku taageerayaan iyo qarannimadeeda. Waxaa noo muuqata runtii inay qodobo miisaan iyo mug leeyihiin. Waxaanu ku barbartaaganay wax kasta oo wanaaga oo ay ku tashadeen ama qaranka isku barbartaageen.
Waxaan aada iyo aada u hambalyaynayaa shirkan iyo madashan beesha Maxamed Sheekh Isxaaq reer War Cibraan ugu bishaaraynayaa in uu socdo dhismihii xarunta caafimaadka ee War Cibraan, inuu dhaqso u dhammaanayo haddii Alla ka dhigo, la qalabaynayo, shaqaalihiina la keenayo iyo dawadii. Waxaan malaynayaa islaantan iminka umushay geed hoostii bay ku dhashay, laakiin xarunta haddii la furo hooyooyinku meel waxan bay ku dhalayaan.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.